Mashruucan oo ay maalgelinayso Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dowladda Ingiriiska, ayna fulinayso hay-adda Axiom International, ayaa waxa uu suuro gelinayaa in la hirgeliyo nidaamka maamulka dacwadaha, islamarkaasina laga hirgeliyo Wasaaradda Cadaaladda, Taliska Guud ee Ciidanka Asluubta iyo Xabsiga Dhexe ee magaalada Hargeysa. Waxaana nidaamkan hore ugu shaqaynayay Maxkamadda Racfaanka, Maxkamadda Sare iyo Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka, waxaana uu suuro gelinayaa in laysku xidho hay-adaha cadaaladda. Waxaana heshiiskaasi goobjoogka agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adda Axiom International. Qoraalkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay soo dhoweeyeen heshiiskan ay kala saxeexanayaan dowladda Ingiriiska iyo Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ka warramay ahmiyadda iyo waxtarka ugu fadhiyo Wasaaradda Cadaaladda iyo ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland.
Systemka markaa aynu maanta halkan kula kala wareegeynaa waa mid inoo saamaxaya oo inoo fududeynaya. Horta marka koowaad waa xog kaydiye dacweysano kasta oo lasoo eedeeyey oo la xukumay oo jeelka ku jira in macluumaadkiisii aynu ogaano. Imanka haddii loo baahdo macluumaadka dadka xabsiyadeena ku xidhan in la ogaado, waa in ama xabsigii la tago, waa in bugaagtii waraaqihii lasoo qaado, dabeetna waa in iyagii dib loo eego. Xogtii aad helaysa waa inaad hufto oo aad markasta dib u xaqiijiso. Waxaasoo dhan ayaa maanta uu systemkan aynu la kala wareegeynaa inoo suuro gelinaya inuu meesha ka saaro, inuu khaladaad ka yareeyo, in haddii aynu u baahan nahay siyaasad cusub in xabsiyadii laga yeesho.
Ka soo qayb galo qalabkana laku wareejinayo shirkan, qalabkana laku wareejinayo ee xabsiyada ee database-ka, taasoo aanu aada iyo aada iyo aada ugu baahnay. Waa mid aan aada ugu faraxsanahay, waa mid aanu in badan ku taamaynay inaanu hawshaa xabsiyada aanu database-ka aanu wada xidhno oo xabsiyada u wada xidhno.
Helen Nebe oo ah mas-uulka matalaysa Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee UK ayaa sheegtay in nidaamkan maamulka dacwaduhu yahay mid casriya oo abuuraya in xogta dacwadaha lagu kaydin karo nidaam amnigiisu sugan yahay oo aad u horumarsan, islamarkaasina waxay ka warantay ahmiyadda uu leeyahay heshiiskani.
The CMS is a digital case management system which creates a secure, reliable and efficient way to store and access crucial data about criminal cases. It enables information from criminal cases to be recorded and updated as the case progresses through all stages.
Cabdirasaaq Cali Cabdi, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna halkaasi yareeye ka jeediyey.
Wasaarad ahaan dad baanu hadda u tababaraynaa qalabkaas nala ku wareejiyey. Marka laga soo bilaabo saldhigga marka la keeno ilaa marka ay maxkamaddu soo xukunto qofkaas, daatadiisa ama reportkiisa halkaasaa laga helaya, laga arkayaa. Waanu ka daabacanaynaa annagoo kala soconaynaa waxa loo soo qabtay, inta la xidhay, xabsigu xilliguu ku egyahay. Haddii muddo dhaaf dhacdo, si fiican baanu ula soconaynaa. Waxaanu wax ka tari karaa markaa inaanu dadku isku mid maahay, dadka awoodda daran oo aan iyagu qabsan karin, dadka looyarada ah, inaan markaa annagu aanu siino legal aid oo aanu u qabanno dad looyaro ah.